Salaadiin, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahan, haween iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa maanta si ballaadhan u soo dhoweeyay qaar ka mida garabka isbahaysiga xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, oo ay qayb ka ahaayeen wasiirkii hore madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan, wasiirkii hore shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland Dr. Cabdi Awdaahir Cali, xildhibaan Maxamed Yuusuf Waabeeye iyo xildhibaano kale oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Dadweynahana watay gaadiid aad u tiro badan, fardo iyo istiikaro, boodhar lagu xardhay sawirada mas-uuliyiinta ee halkaasi lagu soo dhaweynayay, iyadoo ay kaga hortageen dadweynahani duleedka degmada Qoyto, 25 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer. Kadib markii ay degmada Qoyto soo gaadheen mas-uuliyiinta garabka isbahaysiga xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, oo ay heegan ugu jireen bulshada qaybaheeda kala duwan soo dhawayntooda, cuqaal iyo waxgarad tiro badan ayaa halkaasi kasoo jeediya hadalla ku tacalluqa soo dhaweynta mas-uuliyiintani.
Waftigaan u soo baxnay, halkan ugu soo baxnay, aanu soo dhaweynayno, uma soo dhaweynayno uun wasiirnimo hore, tu dambena waanu ugu ballan qaadayna, waa u soo dhaweynayna.
Waa soo dhaweynaynaa qolada mudanayaasha soo socda, wasiiradayadii hore iyo qolada kale la socotaba si fiican baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan ku soo dhaweynaynaa gobolka iyagii oo ay ku soo laabteen, ay u dhasheen, oo ay ku soo laabteen baan ku soo dhaweynaynaa.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi hadalka iska daba maray, isla markaasina uga mahad celiyey soo dhoweyntii ballaadhnayd ee u sameeyeen dadweynaha ku dhaqan magaaladani Burco, uguna baaqay inay ka qayb qaataan diiwaangelinta codbixiyaasha muwaadiniinta Somaliland, wasiiradii hore madaxtooyada iyo shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland iyo xildhibaan Waabeeye oo ka tirsan xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland.
Tahay marka qofka madaxnimada iyo kursiga uu fadhiyo lagu soo dhawaynayo ama shilin lagu soo dhawaynayo, iyo markay dareenkooda iyo qalbigooda iyo kalgacalka iyo shucuurka iyo xamaasadda ay ku hayaan, waa ku mahadsantihiin dhammaantiin, waa ku mahadsantihiin. Inta halkan maraysa oo Kulmiye ee isbahaysigii iyo tiimkii aan wada soconnay iyo inta naga maqan iyo inta reer Togdheer iyo qaranka dhammaanba, waa salaamad, salaamad baanu idin leenahay, salaamad, waanu idin mahad celinaynaa.
Togdheer shacabweynihiisa maanta ay halkan nagu soo dhaweeyeen, annagoo ah madaxdii gobolka Togdheer iyo madaxdii Burco. Sidaa uu sheegay, waxa kale wanaagsan markaad xilka hayso iyo marka aan xilka haynin, marka aan xilka hayn lagu wado. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Ee sharafta leh ee ay noo soo dhoweeyeen dhowr iyo toban sannadood oo aan iminka siyaasadda ku jiray, wallaahi maan arag Burco sidaa u midaysan oo sidaa noo soo dhowaysa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin weeye. Waxaa halkan maraya weliga iyo intaanu siyaasad ku jirnay, ragga halkan maraya waxay ka shaqayn jireen midnimada Burco, wanaagga Burco, isu soo dhowaanshaha Burco iyo dhammaan gobolka Togdheer. Tii baanu wadnaa maantana, maantana taanu wadnaa. Waa taa, waa ogeydeenoo shirkii ka dhacay Hargeysa wuxuu ahaa shir afduuba. Waxaanu idinku nimi, maadaama aad tihiin taageerayaashayadii koowaad, inaannu idinla tashanno. Waa meeshaanu tashigiinni baanu u nimi. Waynu wada hadlaynaa, waynu tashanaynaa. Burco midnimadeennaynu ka tashanaynaa, wanaaggeedaynu ka tashanaynaa, Togdheer dhammaan waxaa dalkaynu u tallaynaa iyo qarankaba. Waxaan kaloo idiin sheegayaa message-ka waxaan doonaya inaan uga faa'iideeyo. Number one, waar diiwaangelin baa socota. Reer Togdheerow, yaa laynaga badin.
Hal qof ayaa ku dhintay, dad kalena waa ay ku dhaawacmeen shil gaadhi oo daqiiqado yar ka hor intii aanay mas-uuliyiintani soo gaadhin degmada Qoyta ka dhacay duleedka magaalada Burco, kaasi oo qayb ka ah gaadiidkii soo dhaweynayay isbahaysiga xisbiga muxaafadka ee Kulmiye. Ugu dambeyntiina waxaa mas-uuliyiintani isbahaysiga xisbiga muxaafadka ee Kulmiye loo soo galbiyey gudaha magaalada Burco, iyadoo lagula gaaf wareegay wadooyinka halbowlaha u ah magaaladani. Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga ee Somali Cable TV, magaalada Burco.